Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daabanaysaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doona hadduu Allaweynahu qadar waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo. Waxaa sii fidaya dagaalka ay maleeshiyaadka deegaanku oo is-abaabulay ay kula dirirayaan ururkaasi Al-Shabaab, iyagoo ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba goobaha qaar ee dirirtaasi is-hor istaaggu ka dhacay, ma militariga ayaa aadi doona mise macawiisleyda? Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo yaa hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee dhowrka jaha ka socda. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hubeynta macawiisleyda iyo cabsida dagaalada qabiil ee taagan. Waxaanu aada u faaqidi doonaa arrintaasi oo doodaheeda aada u ballaadhay, sidoo kalena dhinacyo badan ay dooda ka keeneen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dagaalkaasi kadib oo iyana aanu ku falanqeyn doono halkan kuna faaqidi doono. Saaxiibada sida tooska inagu xiranow, soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Soo dhawaada daawadayaal. Macawisleyda mise militariga yaa hogaamin doona dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab? Waxaa sii kordhaya ama sii fidaya dagaalka ay ururkaasi Al-Shabaab kala kulmayaan kooxaha deegaanka ee is-abaabulay. Dagaalku wuxuu si weyn usoo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii ay dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqday inay shaqadeeda ugu horeysay ka dhigayso sidii loo soo afjari lahaa kooxda hubeysan. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayuu si isku mida uga socdaa ololahan oo u muuqda mid weji cusub leh. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya intuu leegyahay khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalka furimaha badan leh. Mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaano ayaa ku jira dadka tegaya jiidda hore ee meelaha uu dagaalku ka socdo, iyagoo sheegayay in ay dhiirigelinayaan ciidanka hubaysan ee diriirta sameynaya. Si kasta ay xaaladda noqoto, meelaha qaar ardankaasi ayaa u muuqda kuwa markaasi aada ugu shaqeeyey, halka kuwa qaarna weli uusan dhaqdhaqaaq caynkaasi a bilaaban. Habeynta macawiisleyda iyo cabsida dagaal ayaanu eegi doonaa. Dood markaasi xagga Twitterka ah oo ay qabatay BBC da qeybteeda afka Soomaaliga ah ayaa waxaa markaasi doodaasi ku hadlay arrimo dhowr ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay wadaan macawiisleyda, waxaa soo baxaya walaac laga qabo natiijada imaan karta dagaalka kadib. Dadka qaarna waxay dowladda ku eedeynayeen in ay si aan ka fiirsi lahayn ay markaasi u hubeynayso maleeshiyaadka qabaa'ilka ah. Abuukar Armaan oo ah ergeygii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Washington, ahna qoraa iyo falanqeeye oo doodaasi ka qaybgalay xagga Twitterka, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in dowladdu ay garab siiso macawiisleyda. Dowlad marna ma aha inay hubayso ama taageerto qolo aan la xisaabtami karin sida caloosho dushaqaystayaasha ama macawiisleyda, sababtoo ah macawiisleyda cid ay hoos yimaadaan ma jirto iyo cid ay ka amar qaataan. Waa dad markii hore is abaabulay oo dhibka markii uu ka bata qoryo qaatay. Xaq ayayna u leeyihiin 100% inay iska dhiciyaan cadow kasta oo ku yimaada, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxa uu welwel ka muujiyey waxa lagu sameyn karo hubka uu sheegay inuu galayo gacanta shacabka. Haba markaasi tirtiraan Al-Shabaab dhib ma lahee, dhammaanteen waan ku faraxnay, markaas waan ku farxaynaa. Hadhow maxay qoryahaasi ku sameyn doonaan? Ma isla qabiilkii ayay u adeegsan doonaan iyadoo aananba la gaarin qabaa'ilka kale? Qabiilada dhexdooda ma isku adeegsan doonaan? Yaa la xisaabtamaya ayaa ah su-aalaha uu dooda Twitter Space ka weydiiyey. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna dooda ka qaybgalay ayaa meesha ka saaray in habka ay u dagaalamayaan kooxaha macawisleyda ah ee uu markaasi yahay qaab isbarbaryaac ah.
oo hadba wixii ay doonaan ay saameyn karaan. Dagaalku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya. Wuxuu beeniyey inay jiraan macawiisley leh hoggaan iyo talis ciidan oo ka madax bannaan ciidamada dowladda oo iskood duulaan u qaadi kara. Ma jirto meel ay ka dhacday oo ay iyaga keligood duuleen. Way dhici kartaa meel gaadma ah oo koox yar oo meel socotay ay isku dhacaan, laakiin marka laga hadlayo dagaalkan waxaa hogaaminaya ciidamada xoogga, waana dagaal qorshe ku socda, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Wuxuu dadka deegaanka ee is abaabulay ku ammaanay inay faa'iidooyin gaar ah u leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrimaha uu sida gaarka u xusay waxaa ku jiray ama ku jira inay yihiin dad deegaan ah oo dhulka si wanaagsan u yaqaana, lagana heli karo xog sirdoon maadaama iyaga dhulka la joogaan Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey walaaca ku saabsan in hubka galaya gacanta shacabka uu dhibaato horseedi karo, wuxuu ku jawaabay in dowladda Soomaaliya aysan wax hub ah siinin kooxaha macawiisleyda ah, laakiin wuxuu qiray inay jirto rasaas la siiyo kooxahaas xilliyada ay dagaalka galayaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaanan wax ka weyd markaasi ka hadlay cabsida ku saabsan in qabaa'ilka dhexdooda ay dagaalamaan marka lasoo afjaro dagaalku. Wuxuu yidhi ilaa iyo hadda dagaalada meelaha ay ka dhacayeen cid cid ku xadgudubtay ma jirin. Weliba annaga macluumaadka aan helayno waxay tahay qabaa'ilku dhulkan ay hadda hawshu ka socoto qabaa'il isyaqaana oo ay markaasi dhici karto markay xuduud meel geli karto inay xiriir soo sameynayaan oo ay leeyihiin qoladaasi kale waxaan u baahannahay inay nala howlgasho, keligeen hawshan ma wadi karno. Xuseen wuxuu intaa ku daray la taliyaha amniga qaranku in istaraatiijiyadda dowladdu ay tahay inuusan dhicin dagaal uusan hogaaminaynin militariga Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay jiraan qabaa'il is abaabulay oo ku sugan inta u dhexaysa gobollada Mudug iyo Galgaduud, balse aan ilaa hadda tallaabo qaadin, taasoo ay ugu wacan tahay militarigii hogaamin lahaa oo aan weli fursad u helin qaabkii uu dagaalkaasi u dhici lahaa. Dabcan qabiil uu Al-Shabaab soo weeraray oo iska caabin sameeyey way dhici kartaa oo taasi waa difaac, laakiin dhulalka la xoreynayo iyo shabaabka la bacsanayo waa qidad iyo istaraatiijiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka kale ee dowlad goboleedyadu ka howlgala ee daraawiishta la yidhaahdo ay ku wada jiraan ayaa markaasi dagaalka hogaaminaya, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Dagaalka hadda socda waxaa iska kaashanaya oo iska abaabulaya dadka deegaanka, militariga Soomaaliya, ciidanka dowlad goboleedyada, kuwa ATMIS, Mareykanka, sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Qorshaha dagaalka haddaba kadib, Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha u yaalay dowladda ee ku wajahan dagaalka kadib Al-Shabaab. Waxaa xigi doona haddii lala wareego deegaanada ururkaasi. Wuxuu markaasi faahfaahiyey qorshaha xiga qabashada ayaa markii deegaan la weeraro waxay ka damacsan tahay dowladdu. Dabcan waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo xasilin oo siyaabo badan mashaariic uga ukeeday, laakiin nuxurkiisu uu ahaa nuxur fiican oo hadda dib weegis dhammaystiran lagu sameynayo oo dib looga dhigayo mashruuc oo ah in isla markiiba ay meesha kusoo noqoto nolol caadi ah, dadka deegaankuna ay markaasi lahaanshiyo dareemaan oo iyagu markiiba ay noqdaan kuwa go-aanka deegaankaasi qayb ka noqda, nolol caadi ah oo baahiyihii iyo adeegyadii leh oo deg deg ahna u helaan. Ha yeeshee Abuukar Ermaan oo doodaasi ka hadlay ayaa yidhi xaqiiqadu waxay ku tusinaysaa istaraatiijiyad inaysan jirin, sababtana waan kuu sheegayaa. Ma waxaa muhiim ah inaan hadda meelo fog oo miyi ah ka eryano Al-Shabaab, mise inaan ka xoreyno oo aan la sii hayn karaynin, mise 3da milyan meesha ay ku nooshahay oo Xamar la yidhaahdo in Al-Shabaab laga eryado, ayuu yidhi. Ma caddo maleeshiyada qabaa'ilka qaybta ka ah dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ay marka dambe ku biiri doonaan ciidanka xoogga dalka iyo in la bilaabi doono mashruuc kale oo hub ka dhigis ah. Balse su-aasha ugu weyn waxa ay weli ku taagan tahay wakhtiga uu qaadan karo. Wakhtiga uu qaadan karo Dagaalka ujeedadiisu tahay in looga adkaado Al-Shabaab oo dhowr iyo toban sano dagaal kula jirtay dowladda federaaliga ah iyo ciidamada ajaaniibta ah ee garabka siiya, deegaano badanna gacanta ku haysa. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan kugu dhaafaa sidaa iyo nabadiin, amaana Allah saaxiib daawade.